Waan salaamayaa, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga mar labaad. Soomaali Maxamedna waan salaamayaa, Ciise weyne meel kastuu joogana waan salaamayaa, hadduu uuga joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogaba. Aad baan kuu salaam. Waad mahadsantahay inaadeer Jabuuti diida soo dhowaada wiilal iyo gabdhaba. Farxiya, wacalaykum assalaam inaadeer, aad baan kuu salaamaya adigana. Xabadxabadna ima salaami karo. Walaalahayo wax kaloomaan soo gelin. Waxaan arkaya Soomaalidii oo isla dhex ordaysa carooska ka dhici doona Jabuuti sida la sheegayo ee Saaqdiqjoon ninka la idhahdee Soomaaliyeed. Waxaan u soo galay Ciise. Ciisoo mid baa idiin sheegaya. Qadiyadeennii bay maanta taagan tahay. Waa laysguursadaa caalamka. Wiil iyo gabari maalin walba waata wiil iyo gabar, gaal iyo muslim la weheriye la guursado. Waxa inoo dana qadiyadeennii baa inoo taalla. Dadkeennii iyo dhulkeennii iyo diinteennii iyo cirdigeenniiba waa lagu soo duulay. Inaan nagu mashquulin inan yaroo la guursanayo. Annagu inaan maaliyaddeenna eeganno, inaan qarankeenna eeganno, inaan mujrimkan ina Cumar iyo xulufada uu wato iyo raggan wada foosta riixa ah ee qabyaaladda uu ku soo urursaday uu doonayo Ciise inuu isku wada diro, inuu ibaab walba nii furo. Haddaad aragtaan gabadh iyo wiil waxaa ku mashquulaya, waxaad ogaataan Ciisow inaanan iigu jeedo, inaan dadkaasi u jeedaan ee in Cumar la shaqaysanayaan. Annaga waxba nagama gelin gabar aabbaheed iyo adeeradeed iyo dabxii dhalay baa waxna u diida waxna bixiya. Qofkii doonaana siiya, qofkii doonaana u diida. Gabadhina waa caleentaad wado. Annagu inaan maaliyadeeni iyo dhaqaalaheyga aan eegano weeyaan. Inaad Ciisow, waxaan arkayey dadkan tiiviyada inoo soo furtay een siyaasad garanayn ee caroosyadiina siyaasadda moodaya, inaan reerkaa Hawiye la aflagaadayn. Maxay buu ka soo jeedaa iyo warjareertu waa dad Soomaaliyeed. Ciisow waxaa la doonayaa cid walba inaad afka la gasho. Inuu Cumar siyaasaddiisa ayaa sidana uu cid walba afka nii geliyo. Annaga gabadhiisa wuxuu doonaa ha u dhiso. Kii kuwii daayeerta cunayaba waa kii u dhisay. Ku bilaa diinaba waa ka u dhisay ta kale. Maxaa naga galay annaga caroosyadooda? Qadiyadeennay taagan tahay maanta, qadiyadeennii iyo cirdigeennii iyo dalkeennii iyo dhulkeennii inaan indhaha u furno, inaan sidaan ninkan iskaga kaxayn lahayn, waxa inaan inaga mashquulin. Gabadha waa caleendaad wada. Wacalaykum assalaam, soo dhawow inaadeer, waan wada salaamaya. Waxba nagama gelin. Halkan baan inii soo fadhiisan reerkaa Hawiye ee Soomaaliyeed ee walaalaheena inaan la aflagaadayn. Waxaa la doonayaa Ciisow inaa qof walba farta lagugu gudo. Hawiye waa dad Soomaaliyeed weeye, waa dad islaama, waa dad ul iyo diirkeedaan nahay, isku dub baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku dad baan nahay, walaalaan nahay, waa dad Soomaaliyeed. Intaad xaggaa usoo fadhiisataan wiil yar iyo gabar yaroo isguursanaya, haddii aad aragtaan wiil iyo gabar Ciise oo aflagaadeynaya, far baa ku gudana ogaada. Waa siyaasadda inuu Cumar Ciise ku doonayo ummadda oo dhan inuu farta ugu fiiqo. Meel baan waxay naga tusi. Ma ayse ayaan arkayey maanta oo reer fadhiyeynay lahaayeen, annagu haddaan nahay beesha Hawiye ee ma ayse ilma adeerayaalo, waxaasi waa siyaasad kale weeyaan. Ma ayse waa meel yar. Ma aysedan ay sheegayaan ay leeyihiin reerkan Ciisada hayaan dhulkan Canfar iyo Etoobiyaba usoo socota. Inay siyaasadtaa nii sheegayaan. Canfar waxay ku tiri dhulka oo dhan magaca Canfareed waa la wataa. Waa maqaarsaar Canfar, waa maqaarsaar, waa dameer, ma fikirto, aqli male. Iyadoo waxaa kala weyn cadowgaaga cadowgiisa waa lala walaaloobaaye. Ciise wixii dilaya hayla dilo, waayo Ciise iskama celiso, Ciise way ka cabsootaa. Dhulkan inaa siyaasad ay tahay cagjarka koow yahay. Maxaa la idhahdaa nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee Itoobiya jooga ee madaxda sarsare ah ayaa ka dambeeya, oo waa siyaasad laguu tuuraya Ciisow. Hadduu qofkaa dilo laba ka dil, hadduu nabad u fadhiisana nabad buu fadhiisan. Raggan geedaha wada fadhiya meeshan jooga, nin baa jira Gadabursiya oo Iswedhan jooga oo dhulkaa ku dhashay. Ilmaadeereer bahalka sheergareeya, leegana saara, guruubyadana ku tuura. Intaan baa naga codsanaya. 24-ka saacadood waxbuu soo qoraa ninkaana, waa inaad sinyaaleysiin baashkiisa, aad wada sinyaaleyna weeyaan Ciisow.
Ciisaa dhalay ninka, islaan walaal doonaa dhashay. Ciisaa keenay Sweden, Ciisaa halkaa soo gaadhsiiyey. Wacalaykum assalaam ilmaa deereer, soo dhowaada. Waxaan inii sheegayaa tolkayow, ha ku mashquulina, ha ku mashquulina. Waa siyaasad ay Itoobiya wadato oo waxaa la doonayaa inaa maxaa la dhulka Soomaaliyeed la qaato. Afar caado qaata ah la samaystay. Reerkaa Hawiye ee maxaa la yidhahdaa martida inoo ah ee ina dhex degan waa dhul Soomaaliyeed, waxay degan yihiin aqli bay leeyihiin oo way fikirayaan. Waa laysku dirayaa dadka si ay Itoobiya uga faa'iidaysato oo dhulkan loo qaato. Hadday aqli leeyihiin ma ayse wayba sokaysaaye, meelo ka dheer biki iyo erar iyo ayaanu soconnaa, dhulkaabaan lahayn. Waata doqoniimo Itoobiya hubka soo bixinaysa, baabuurada waa dowlad waxa dadka laynaysa. Dadkan waa xoolo dhaqato, waa dhulkoogii bay Canfar uga soo kaxeenoo raggan ku sheekaynaya geedaha fadhiya ma matalaan dadka Soomaaliyeed. Waa rag siyaasad lagu wado, Jigjigaa laga soo wadaa, Addis Ababaa laga soo wadaa, si dhulkeenna iyo dadkeennaba loo dumiyaa la doonaya. Taana ka aqliya. Ciisow, nin Soomaaliyeed oo cadow baad la dagaalamaysaa. Soomaali baan nahay. Nin Soomaali oo cadow walaalkii dilayo, walaalkii xabadu sita haddaad aragtaan, xabashiga uu ka daran yahay iska cesha, madaxana ka toogta. Isagii wuxuu yahayba meel maray hala waaye, sidaa weeyaan. Laakiin dadkan masaakiinta ah ee wada degan ee dhulkoogii lagu haysto ee Soomaaliyeed, hadday Ciise tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Gurguro tahay, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Kililka maxaa la dhahdaa Sitina waa la yska garanayaa cidduu Ilaahay dhigay iyo cidda degan iyo cidda iska leh. Ninna daah kama saarno. Soomaali dhulka shanta Soomaaliyeed waa loo siman yahay. Marka shanta Soomaaliyeed laga yimaadana nin walba meel buu Ilaahay dermada u dhigay. Halkaabaan Itoobiyana kaga baxaya. Ciisow, qadiyadeennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii intaba iyo dhulkeenniiba waa lagu soo duulay, iyo qarankeenii Jabuuti, qaranka annagaa leh. Waxaa inii sheegayaa tolkayow inaanad ku dhex milman gabar yar iyo nin isguursanaya. Haddaad ku dhex milmataanna dee sidaa kale uga hadla. Laakiin wiil iyo gabar intay halkaa soo fadhiistaan, reerkaa Hawiye ee sharafta leh ee Soomaaliyeed waa nin muslina, waxba nagama gelin hadduu guursanayo, hadduu furayo. Annagu inaan calankeenna iyo mujrimkan ina Cumar ee nahaysta iyo xulufadu wato aan iska dulqaadno weeyaan. Maaha inaan wax walba ku dhex galno oon ku dhex milmano maaha. Qof haddaan imika waxaan arkaya TV-gii muxuu ahaa Jabuuti sakhraan, kuwii sakhraaniinta soo fariisanayeen ayaa kuwii barhka ahaa ee markay soo sakhraameen cashada cabaan soo fariisanayay oo aflagaadeynayo, waa mooryaan, waa maxayda ku haya. Waar dadka aflagaadada ka daaya, waar Ciise ninkiina xun iyo gabadhiina xun iska qabta. Waa ceeb weeyaan inaad reer Soomaaliyeed la aflagaadeeyo. Hadhowna waxaa la doonaya inaa farta lagugu wada fiiqo oo ummadda lagugu wada diro oo ummadda lagaa hor keeno. Sakhraan faa'iide male, lafihiina ayaad wax tiri lahaydan. Waxaad wax ku bedelaysiin naftiina ku bedila. Annaga cayna naguma lihdina, waa nii ducaynayna, Allah yahdiig baan leenahay. Wiil iyo gabarba Ilaahna soo hadeeyey. Foolxumadiinnii baan ognahay. Ceeb bini'aadanna ma jeclin, cirdi bini'aadanna inaan cayna ma rabno annagu, dembigiinana ma dusha ku qaadan mayno. Laakiin annaga ummadda siyaasadda ina Cumar wado intaad la wadaan ood ummadaha iyo reeraha kala caydaan, Hawiye annaga waxba nagama qaadan, waa dad Soomaaliyeed. Hadduu guursadana waxaan leenahay annagu mabruuk, anaaba kule 100 jeer ku celinaya mabruuk. Laba islaama oo isguursanaya, guri Islaam haddii la dhisayo, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam u duceeye uun. Laakiin annaga maaliyaddeeda, dhaqaalahayaga, dhulkayga faraha lama soo gali karo. Maxaa naga galay?